Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, waxaan idiin wadaa caawa insha Allah biidnillaahi raxmaan, sidii aad horeba iiga barateen. Waxaan rabaa insha Allah inaan idinla share gareeyo waxaan habeenkii isticmaalo. Haddaad hooyo naaska nuujinaysa tahay, horta habeenkii saad ilmaha u siisa waaye naaska koritaankiisuna wuu ku xidhan yahay ilmahaaga insha Allah biidnillaahi raxmaan. Hooyo, markaa qudaartan waxaan u googooyey, horta faamiligu wuu cunaya insha Allah, keligay ma aha, laakiin waxaan idinka faa'iideynayaa aan horena u carabaabay inaan qudaarta cuno insha Allah biidnillaahi raxmaan. Habeenkii, siiba habeenkii hooyo, intaad wax kale oo saliidle ama wax kale aad isticmaali lahayd sida jabaati oo kale halkaad ka isticmaali lahayd, waxaa kaaga fiican oo bilaa dux ah iyada iyo biyaha. Litirka biyaha ee xidhan ayaad is dhinac dhigaysaa, koobkaa yarbaad kolba ku shubanaysaa. Waxaa kaloo meesha ka maqnayin alaabooyinkan, haddii aad rabto waad isticmaali kartaa. Waxaan isticmaalay malaha kow, laba, saddex. Horta geedkani aada iyo aad buu wanaagsan yahay, isagoo shaah laga sameeyeyna way jirtaa, laakiin siiba geedkanba aada iyo aad isagoo natural oo caadiya waaye. Malqacadaas waa geedkii wuxuu eeg eegyahay cuntada lagu dari jiray, laakiin ma aha, wuu ka waaweyn yahay, kiina wuu yaryar yahay. Waxaa kaloo iyaduna meesha ka maqnayn oo very important ah xulbada. Hooyo, haddaad rabto, haddii kala diidaysa dee qarmuunkeedii waxeedana aniguma isticmaalo. Marmar baan ilmaha wax yar wax ugu daraa, inkastuu aada u yaryahay. Marka insha Allah faxa oo kale aad ugu dari kartaa xabad, hal xabo, laba xabo, intaas tiraahdo uu qaadi karaa ilmahaagu insha Allah. Markaa qudradani waa faytamiin oo dhan baa ku jira. Muuskoo kaleani isaguna meesha ka maqnayn inaad isticmaasho. Biyaha insha Allah intaasaan rabay inaan idinla share gareeyo. Intaasoo kala duwan ayaan habeenba in isticmaalaa insha Allah intii Ilaahay iga calfo. Marka insha Allah wixii kale ee taliya tusaale ahba waan idinla wadaagi doonaa insha Allah biidnillaahi raxmaan. Hooyooyinka naaska nuujinaya ka faa'iidaysta, weliba siiba biyuhuna waa very very important. Markaad sidaa u cabto ayaad hooyo caanuhu naaskaaga kusoo dhacayaan insha Allah biidnillaahi raxmaan. Waxaan idin rajaynayaa cafi iyo caafimaad iyo sidaas iyo jannada inoo ballan. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad rabtaan alaabadan, weliba xulbada qof kasta wuu garanayaa, laakiin geedkan fenella seed, ha seed way go'day, vanilla seed baa la dhahaa insha Allah. Waxaad kasoo helaysaa dukaanada Hindiyaanka, Bakistaanishka, auch Hindiyaanish, Bakistanish, waxaasoo Iranish, waxaasoo dhan waad kasoo helaysaa insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.